Runtii deeq maaha, deyn maaha, waa cashuurtaadii. Waan ogahay inaan adduunku waxbay nala qaban. Inta halkan laga sheegayna ay tahay in lagu qabtay cashuurtii ummaddani lahayd. Marka halkudhigu uu ku habboon yahay, uu ku saxan yahay, waanan ku celinayaa. Qarankeenuna insha Allahu tacaala wuxuu faanayaa maalinta cashuurtiisa uu wax ku qabsado, adduunkana uu tusayna wax qabsaday. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonayaa inaan idiin hambalyeeyo shaqada wanaagsan ee idiin qabsoontay sanadihii tegey. Waxaan idiin rajaynayaa sanadaha soo socdana intaa iyo in ka badani inay idiin qabsoonto. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Cumar Sayid inuu xilkiisa gutay oo uu dadaalay oo intan uu soo bandhigay ee u qabsoontay. Waxaan se ogahay qofka madaxdii haddaanu helin shaqaale wanaagsan oo ka hoos shaqaynaya oo u hagar baxaya shaqada la qabanayo oo u feejigan shaqada taalla, inaanu isaguna guulaysanayn. Markaa maareeyihiina guud wuxuu ku guulaystay idinka, idinkaana mudan, waana sababta uu caawa idin abaalmarinayo. Qarankani wuxuu guulaysanayaa markuu helo shaqaale wanaagsan oo dalkooda jecel oo dadkooda jecel. Intaasaanu idinka aragnaa, waayo waxaa gacanta ku haysaan airportka caalamiga ah ee caasimadda ku yaalla. Wixii ka qaldamaa adduunka si dhib yar buu u gaadhi karaa, ama waxaaba laga yaabaaba dadka noloshooda inay halis soo wajahdo. Mas-uuliyadda adigaa qaado, ilaaliya in passengers-ka ka baxaya airportka iyo diyaaradda ay raacayaanba inaan wax halis kuu noqon kara nolosha iyo badbaadada dadkaasi inaanay idiin dhuuman. Waxaa kaloo mar kasta oo qaranka madaxdiisu ay ka dhoofeen airportka aad tihiin qaar wanaagsan oo kusoo dhaweeya halkaa. Mar kastoo aan dhoofayno iyo mar kastoo aan soo degaynana waxaanu ka marakacaynaa inaad dadaal weyn la timaadeen oo airportkeenu maalin kasta uu horumar ku tallaabsanayo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad dadaalka laablaabtaan. Waxaan idiin rajaynayaa dhexdiina inaad midaysnaataan. Waxaan idiin rajaynayaa walaaladiina caawa halka la abaal marinayo inaad u haneysaan oo tidhahdaan maasha Allah. Shaqaalo fara badan baa tihiin, in tiro yaroo kooban lasoo xulo oo la abaal mariyaa ma fududa, laakiin ninka rag ugu geesisan waxa weeye qofka wuxuu naftiisa la jeceliya walaalkiina la jeclaadaa. Marka xubnaha shaqaalaha ee caawa la abaal marinayo waxaan idinka rajaynayaa inaad u hambalyaysaan oo maasha Allah u tidhaahdaan oo u fishaan sanado kale oo soo socda inay guulaystaan. Ka aan caawa halkan lagu abaalmarina guusha wuxuu la leeyahay walaalkiisa guulaystay, isagana waxaa u taalla sanadka dambe inuu dadaalo oo uu guulaysto. Marka aan intaa idin idhaahdo, walaalayaalow, kol haddii fursadda laysiiyey waxaan uga faa'iidaysanayaa mar kasta oo aan fursaddan oo kale helo midhaan dhahdo. Dalkani wuxuu dhismayaa markuu helo dad wanaagsan. Dalkani wuxuu dal noqonayaa markii ummaddiisu midowdo. Dalkani dal wuxuu noqonayaa markuu madax wanaagsan helo. Waxaan idinka filayaa walaal walaalnimada inaad ka shaqaysaan, dhexdiinna inaad mid ahaataan, ummadda kale ee dalkan idin la walaalla ahaataan. Qabiilka iyo qolada iyo isxasadka iyo ishadalhaynta iyo isxansiga intaaba dhexdeena inaan ka horayno, waayo muslimiin baynu nahay, waynu wada tukannaa. Dadka muslimiinta ana waa laga reebay dhexdooda in nacayb iyo isnac inuu yaallo. Intaas beddelkeeda waxaan jeclaan lahaa inaad ku beddeshaan quluubtiina midnimo, walaalnimo iyo wadajir. Waa codsi. Waan ogahay qofka Soomaaliga iyo qabyaaladdu inay wada dhasheen, waan ogahay inaan lagaaga taaganayn, laakiin qabyaaladda laftigeeda haddaad halgan la gasho waad ka guulaysan kartaa. Markaa waa la soo tijaabiyey.
Dad sameeyey baana jira. Min fadlakum, intiina joogta aviationka, wasaaraddeena, hay-addeena duulista hawada oo keliya ta, haddee walaalowdaan oo idinku family noqotaan oo isu hiilisaan, qarankana waa midayseen. Guul baan idiin rajaynayaa. Waa inoo sanadka 2025-ka iyo guul kale.